Sharcigan waxaa laga soo saaray sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dalku maanta uu ku dhaqmo. Waxaad mooddaa sharcigii dalka ku dhaqmaayey oo dembiyada dalka lagu qaadayey 12 qodob oo ka mid ah oo keliya in laga soo qaatay oo keliya khusaysa kufsiga khusaysa. Sharciga Koodisha Binaa la yidhaahdo ama sharciga ciqaabta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ilaa iyo 500 600 oo qodob ka kooban yaa waxaa laga soo qaatay dhowr qodob oo keliya oo qaabilsan kufsiga qaabilsan. Mudane guddoomiye, sharciga wuxuu yaallaa maxkamaduhu yaallaa oo looga dhaqmo. Waxaa dhaqan noqotay oo caado noqotay wasaaraduhu markay u soo gudbinayaan golaha inay ayagu abuuraan sharci cusub abuuraan. Markaa isku fiirisid sharciga ay ka shaqeeyeen guddigu ka shaqeeyey ee golaha loo qeybiyey oo ay wasaaraddu soo gudbisay iyo sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si uu qoran yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Macnaheedu waxa weeye wasaaraddu ayadaa marka hore soo beddeshay sharciga soo beddeshay, markay soo beddeshay kabacdi baa golaha loo qeybiyey. Golaha looma qaybinin sharcigii xeerka ciqaabta Soomaaliyeed siduu u qornaa ee waxaa loo qeybiyey ra'yi maxaa la yidhaahdaa ay wasaaraddu ay abuurtay. Xaqna uma laha inay sharci jira wasaaraddu ay beddesho, inay soo jeedin bay leedahay maahane wax ka beddela ma laha. Intaan markaan u gudbo, anuu u mahad celinaya guddiga xuquuqul insaanka shaqada ay sharcigan ka soo qabteen. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Marka koowaad, qodobka afraad oo qeexaya kelmadda macnaheedu yahay kufsi. Qodobka waxaad mooddaa siduu u qoran yahay, mudane guddoomiye, wuxuu u qoran yahay, walow aanan jeclayn akhrintiisa, wuxuu u qoran yahay wax un dhex mara laba qof oo isku jinsi ah ama kala jinsi ah. Waxaad mooddaa inay guddigu abuureen wax cusub oon dhaqanka Soomaalida ku jirinin. Qodob gaar ahaa tilmaamaya oo maxaa la yidhaahdaa oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ku jira oo la yidhaha qodobka 409 yaa gooni u tilmaamaya. Horta waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro. Sharciga islaamkana waa leeyahay, labada qof waa in meher dhex maraana waa leeyahay, laba isku jinsina waa leeyahay. Marka ereygaas waxaa waaye kuma qurxoona luqadda oo maxaa la yidhaahdaa uu ku qoran yahay. Mudane guddoomiye, waxaa kaleeto ku jira qodobka faahfaahinta marka laga hadlaayo wuxuu sheegayaa isku day kufsi. Ereyga la yidhaahdo isku day kufsi marka la yidhaahdo waxaad mooddaa inuu ka faahfaahin fiican yahay sida wasaaradda iyo guddiga u dhigeenba sidii ugu qornaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedin lahaa guddigu inay u daayaan sidii ugu dhignaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaa ku jira qodobka erey bixinta mid la yidhaahdo eedaysane. Eedaysane sharcigu dalka u yaallaa wuxuu u yaqaanaa qof kasta oo dembi galay oo la soo eedeeyey inta aanay maxkamaddu sharciga ahi aysan go'aan ka gaarin. Qofkaas waxaa la yidhaha eedaysane. Halkan sharcigan wuxuu sheegayaa eedaysane inuu u yaqaano qofkii wax kufsada. Macnaheedu waxa hadduu qof qalin xado oo lagu soo eedeeyo maxkamadda la hor keeno eedaysane weeye ilaa iyo inta maxkamaddaasu ay go'aan ka gaarayso inuu dembiile yahay inuusan dembiile ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa ereyga eedaysanaha ah in loo daayo sidii uu sharciga maxaa la yidhaahdaa ugu qornaa. Mudane guddoomiye, qodobka afraad faqradiisa labaad waxaa ku taalla, faqrada saddexaad waxaa ku taalla haddii uu qofku dembi galo oo dembi kufsiga galo oo uu ka galo qof ama caqligiisu usan dhammayn ama aan tabartiisu dhammayn, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaab dil ah. Waxaan u malaynayaa inay u baahan tahay qodobkaas in si sharciga loo fiiriyo oo indho sharciga lagu fiiriyo. Markii qof la dilaayo waxay leedahay asbaabo shareecada islaamka ku salaysan ayay leedahay in loo fiiriyo iyo ku habboonaan lahayd. Mudane guddoomiye, ugu dambaysta waxaan rabaa inaan guddiga u soo jeediyo talahaanteeda ugu soo jeediyo qodobada qodobka sagaalaad ee sharcigan ee guddigu soo gudbiyey. Markaa isku akhrisid sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 402 waxay soo sheegeen, waxaa ku taalla qodobkii 402 waxaa ku taalla in ciqaabta qofkaas la ciqaabayo kufsiga anshaxumada ah inay noqonayso 6 bil ilaa 3 sano.
Ayaguna waxay yidhaahdeen waxaan samaynay inaan dabcinno, waxayna u dabciyeen 2 sano ilaa 5 sano. Waxaan rabaa marka in luqaddaas xoogaa la iswaafajiyo iyo ku habboonaan lahayd. Taabasho, mudan gudoomiye, ereyga ah taabasho sharciga hadda uu la soo hordhigay golaha la soo hordhigay wuxuu sheegayaa taabasho anshaxumo ah oo xoog ah in qofkaasi la ganaaxayo. Haddaad fiirisid sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ereyga taabashada si kale u isticmaalaya. Taabashada marka la yidhaahdo oo qofka shareecada islaamka la fiirinayo, uma bannaana qofka ragga ah inuu qof dumar oo ajnabi ka ah uu taabto, korkeeda taabto. Laakiin waxaa moodaa hadda in la yidhi taabashadii noocaas ahayd waxa weeye ganaax iyo waxay qaadanaysaa 3 sano xarig ah ayay qaadanaysaa. Laakiin sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliya say u qorneyd waa ka duwan tahay, waa erey un salsalaaxid iyo waxaasi ku saabsan. Marka waxaan jeclaan lahaa guddigu inay iswaafajiyaan sharciga ereyga macnihiisa iyo cuqubada ka dhalanaysa iyo sida uu xeerka ugu dhigan yahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay.